Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo go'aano culus uga dhawaaqay degmada Maxaas, beeshiisana geed ku soo xidhay, fariin culusna u diray dhinacyo kala duwan. Fariintuu diray Sanbaloolshe iyo dooda ka dhalatay hadalka uu yidhi ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xildhibaanadii xisbiga Kulmiye Somaliland ku jiray oo kusii qulqulaya xisbiga Wadani iyo Muuse Biixi oo xisbiga dhexdiisa laga dhaawacay, dhabarjabna kala kulmay, waxaan faahfaahi doonaa dibu doorashada Biixi oo gudkiisii dhacaysa iyo sidoo kale dooda ku saabsan in Wadani uu ka dhex galluumaysanayo Kulmiye. Xog kaloo sheegaysa inuu dhintay hogaamiyihii kooxda Daacish Cabdiqaadir Muumin bishaan bilowgeedii kadib dhaawac soo gaaray waa 31-ka bishii May duqeymihii laga fuliyey gobolka Bariya Puntland. Warbixin kale oo ka soo baxday dhinacyo xog ogaala ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale beelihii Galmudug ku dagaalamay oo mar kale hubka dib u qaatay, warar xooggan oo sheegaya in waawaantii la waday fashil ay ku dhowdahay kadib hubkii ugu cuslaa oo soo kala gaaray labada dhinac. Yaa haddaba hurinaya colaadahan maalinta berito lagu wado in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelahaas, xilli beelaha qaar ay diidan yihiin, ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka dooda oo ah ee go'aanka ciidanka Itoobiya bixistooda, ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay mase habbooneed in go'aankaasi uu ka soo baxo dowladda? Nagula wadaag qaybta commentiga aragtidaada. Wararkeena kale ka soo aragti dhiibo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid si wararkeenu taxane ay u noqdaan, innagana dhiirigelin iyo sidoo kale ay noogu noqoto wada shaqayn saaxiibtinimo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa qodobkeena koowaade ayaa u soo xiray shir gaara beesha uu ka soo jeeday Cali Madaxweyne, kaasoo muddo 2 bilood ah ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe khudbaduu ka jeediyey ayuu ku weeraray dhinacyo kala duwan oo beeshiisa ugu horreyso, isagoo diray fariimo waaweyn oo uu ku sheegay in wax badan in laga bedelo dhaqankii hore iyo qorshihii hore ay muhiimta. Bal codkiisa aynu eegno marka hore iyo sidoo kale doodiisii uu miiska soo saaray oo beeshiisa ahayd, isagoo markaas sidaan u hadlay Sanbaloolshe mar uu la dardaamayay una duur xulaya dhinacyo kala duwan oo dadkiisu ay ugu horeeyaan, maadaama culaysyo waaweyn ay jiraan oo dagaalka Al-Shabaab, isqabqabsiga siyaasadda iyo arrimo kaleba ay qayb ka yihiin. Bal codkiisa aynu eegno.
Oo aad xigaalo u tahay oo aad xaakimkeeda aad tahay, wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaa sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la ayay joogeen. Maalintii Yoomal Carafo halkan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wixii iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkaa calan wata oo gobernatoore Cali Madaxweyne, waa madaxweyne beeno Cali Madaxweyne, waa dadkii beesha aad ka dhalatay waayo. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xir, furiin qaful usoo yeel, ayagoo islaam oo gacmaha ka xiran Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34-tii sanoo lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay toddoba qof oo Cali Madaxweyne oo gobernatooreyaal, midka ugu yaro saddex mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qof oo kale oo xaro Allahuna ma tarahdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dowladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno.
Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkana uma tali karne, tala waa naga soo wareegtay, maanta wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsano dhahna marna u quus. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusto, yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nagu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taalana aan ka bedelno. Saas aan horta meeshaan isugu imaana. Xawaadle guud ahaan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91-da ilaa hadda, calana gar leh, caydiidna gar leh. Waa la socotaan 90-kii markii dowladdii kacaanka waddanka laga riday, jabhadihii riday inay isqabsadeen, gartii Xawaadle in loo dhiibay, gar guur hoteel Guuleed in la fadhiistay, sidii loo gedgedinaa calana gar leh, caydiidna gar leh ay ka soo baxday. Ayaan dhaweed halkan kalaa la soo galay, shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday, Cali Jeetana gar leh, Dabageedna gar laha la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana gar leh, Saboloshana gar laha la yidhi. Sidaas dad may dhaqdaa? Ilaah baa idinku dhaariya, sidaas dad may dhaqdaa? Ma dhaqdo. Sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gardaran qabashadiisa iyo nin garla garabgalkiisa iyo nin baahan uu gargaarkiisa oo maha. War haddaan baahanahana aan waxay siinaynina, haddaan gardaranahana aanay qabanaynina, haddaan gar leehana aanan i garab siinaynin, maxaa isku nahay? War tol waxaa dhisa tanaasulaa dhisa, tol waxaadan sii waxoodan u dhaafaa dhista, tol waxaa dhisa adugu taada ha ka tolana tooda u tolaa dhista. Tol hadday ku caayaan waxaa dhista caayadoodana ammaan u qaado, hadday ku ammaanaan ammaantooda duurxul u qaado, aa dhista soo maha. Haddaan waxba la iska maqlayn oo la isku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko, qof walba geedkuu qabsada in lala gooyo moogi meel laga soo qabta lahayn, dhaqan maan leenahay. Annaga meeshaan afar arrimoodaan ka soo jeeday maalinta idinka tegaya, waa xasuusataan. Nabadoon loo dhan yahay inaad dhisataan, waa dhisateen, waa ku mahadsantihiin. Maamulka gobolka oo annagu aan ku sheeganaho, Cali Madaxweyne ku sheegay oo Xawaadle ku sheegaya in la mideeyaa la rabaa, laakiin maamulka idinku ma lihidiina, Xawaadla iskale oo Soomaalida gobolka degana iskale. Idinku waxaa leedihiin annagoo Cali Madaxweynaha ugaas waxaanaan isku soo raacnay, ordi cirib aan ku nahay. Waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyey. Nin reer Mudugaa waxaa la yidhi asagoo xajka u socda wuxuu maqlay xajka marka la aadayo waa la iscafiyaa. Qaraabadiiuu aaday, deriskuu aaday, asagoo warkii wado hebeloway cafin, heblow cafidhaha mid u yimid. Warheedhe, gacmo maran rag ma socdeen, dadka dhay cafi hadhihin ee wax reebo. Yani wuxuu ka wadaa cafiska yaa ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qabayna jiraane, dadka inta badan waa iscafisay. Ugaas saas kusoo dhawow, dad wax isku qaba ma jiraan, madmadowga dhimana waa la bixinaa. Annaga isku qari mayno. Dadka deegaankan degan, guud ahaan gobolka deganna, saddexdii qof oo isku timaada shabaabay ka hadashaa. Horta shabaab in lala dagaalamo annaga ma diinay noo tahay, ma mabda'ay noo tahay, mase wax markaa rabnaa aan samayno, markaa rabnaa aan dhaafin noo tahay? Annaga mabdi'inay nala tahay. Ninkii shabaab nala dagaalaya diidana waa asagaa shabaab. Horta ninkii shabaab in lala dagaala diidan asagaa shabaaba. Intana bastoolada idinka saaran, intana mid kale idinka saaran, labada bastoolada inaad iska qaadiina laydinka rabaa. Xaggana webiga ka soo butaaca, intana wuxuu ka soo butaacaya barigooda ka jira. Waxa u digay damleeyahana dhowdooda qabsado idin ahaanaysta waay. Sharaf darradaan ogaay maa ku noqon kartiin? Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku bedelan kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaanadoo isbaaro leh oo dadkiisu isbaaro dhigtay inaad suuq u geliseen maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadlaha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, in ayagu taliyana diidana. Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay? War ismaqal yeesha. War Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi aniga adduunka markuu ka tagaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay Ilaahay xarigiisa inay qabsadaan. Waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasajiibaan ay kala dambeeyaan. War haddaan Ilaahay xarigiisa qabsanay, ismaqal iyo kala dambayn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah? Maamul wanaag maa dhib nagu ah? Annaga haddaan shabaabna diidnay, dowlad diidnay, waxaana horta maxay tahay? Soo diin la'aan dowlad la'aan maaha. War annaga waxaan u baahannahay dowlad. Aniga meeshaan dowladaan u jeedaa. Ninkii dowladnimada diida shabaab horta aniga waxba igama sokeeyo shaksiyan. Maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamahan lagu kala bedela, laakiin mabdi'iyan waa inaan dowladnimada aqbalno, shabaab aan iska celino, dalkeena aan difaacano, in aan dalkaan iyo dadkaan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqeyno. Raalli ma ka wadana? Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu weli doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilow.
Wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye, meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol.
Waa hagaag, saad maqlaysaan daawadayaal, waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, oo muddo dheer geed fadhi u ahaa shirkaas oo hadda ka khudbaynayo, isagoo markaas si kala duwan, marna siyaasadaysan, marna qabiilaysan, marna beeshiisuu kula dardaarmay, si duurxula u hadlay, ku dheeraamayo. Intaas ayaan uga gudbayaa maadaama codkiisa daawateen. Wararkeena kale aan eegeynaa, Somaliland ayaan toos u eegeynaa. Saddex xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka ee golaha wakiilada xisbiga ee Kulmiyana ka mid aha ayaa ku biiraa laleeyahay xisbiga Wadani. Muddooyinkii dambena waxaa dood ay ka taagneed siyaasiyiin Kulmiyo ka mid ahaa oo aadaya Wadani. Muuse Biixi marka waxaa laleeyahay xisbiga dhexdiisa laga dhaawacaya oo dhabarka looga tooganaya, waana arrin u muuqata in tiimka Wadani ay ka dhex galuumaysanayaan Kulmiyo dhexdiisa, iyagoo doonaya inay kala jibiyaan oo ragga xulka ah ee aragtida Muuse aan ixtiraafsanayn ay ka soo bixiyaan kuna biiriyaan xisbiga Wadani. Arrintaas marka waxaa leeyahay waa mid in looga shaqaynayo in Muuse Biixi uusan kursiga kusoo laaban mar kale. Sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in lagala shaqeeyo sidii uu u guulaysan lahaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, oo hadda ah musharaxa ugu cadcad doorashada Somaliland. Galmudug balaynu eegno. Beelihii ku dagaalamay Galmudug ee ku dhowaad 100-ka qof iska dilay ayaa mar kale waxaa labada dhinac soo kala gaaraya hub, xitaa qaarkiis dibadda laga keenay, sida ilawaradiyo ay sheegayaan. Hubkaas qaar Puntland uu ka yimid, dhaqaale dibadda laga keenay oo jaaliidaha labada beelood ka soo kala jeeday soo ururiyeen ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Berrita waxaa lagu wadaa in la furo gogoshii oo Dhuusamareeb laga furo, sidaasna ay ku noqoto gogol dhaba oo markaas ay beeluhu ku heshiiyaan. Laakiin sida ilawareedyadu ay muujinayaan, waxaa jira culeysyo waaweyn oo shakhsiyaadka qaar ayaa diidan, maadaama rag gadaal baangado la taagan ay jiraan. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaana lagu wadaa in maalinta berrita Dhuusamareeb uu ka furo shirkan dib u heshiisiinta beelaha ee dhowaan ku dagaalamay Xeraale iyo Caabudwaaq. Qoorqoor ayaa waxuu horay u tegay goobihii lagu dagaalamay, wuxuuna sameeyey xabajoojin iyo dhinacyadu inay kala dhex galaan, ciidamana la kala dhex dhigo. Qoorqoor ayaa la soo warinaya in arrintaas laga daba shaqaynayo oo rag kala furfuraya ay joogaan, oo qaarkoodna siyaasiyiin Galmudug xilal ka raadinaya ay yihiin, qaarkoodna ay yihiin shakhsiyaad markaas si qabiilaysan arrintan u kala jibinaya, iyagoo qorshahoodu yahay dhaawac iyo sidoo kale inay u geystaan qorshe iyagu ay u arkaan sidii ay uga caanamaali lahayn si gaar. Haddaba odayaasha qaar ee labada beelood ka soo jeeda ayaa arrintan walaac ka muujiyey, waxaana ay sheegeen in colaaddu ay fidi karto. Odayaasha dhaqanka dadka nabadda jecel ayaa muujiyey sida ay uga walwalsan yihiin colaadda sokeeye ee dhowaan ka soo cusboonaatay qaybo ka mid a Galgaduud. Sidee ayay haddaba dhaqanku u xalinayaan golahan aba colaadahan? Ee su-aashan ayaa u baahan jawaab, waxaana wararkii ugu dambeeyey hadda ay muujinayaan in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrintan dab kusii hurinaya, iyagoo ujeedkoodu yahay inay colaadan sii huriyaan sidii ay u qaadi lahaayeen dhowr tallaabo oo ay u arkaan inay ku xoojiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa sidoo kale muujinaya in magaalada waa dalka Kenya hub ka yimid iyo dalka Etoobiya iyo Puntlandba uu soo kala gaaro labada dhinac, siday dadka deegaanku noo sheegeen. Waxaana laga cabsi qabaa mar kale qora caradii in la isku adeegsado. Beesha Sorre iyo Mariixaan ayaana deegaankan ay isku haystaan ee Laandheer lagu magacaabo. Waxaa la soo warinayaa inay ku dhisan yihiin guryo la isku haysto lahaanshiyaha dhulkan, maadaama doodan muddo ay taagneed, ugu dambeynna ay gaartay hal maalin gudaheed in la iska dilo in ka badan, waa in ku dhow 100 qof oo loo arkay inay halis yihiin. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Qoorqoorna isagana qorshahan xalkooda ayuu ku jiraa oo kama hordhici doono. Shirka berri ayaa lagu go'aami doonaa natiijada ugu dambaysa, haddii la isku afkarto iyo haddii kaleba. Qodobkeena doodda: go'aanka ciidanka Etoobiya bixistooda ma ku degdegtay dowladda Soomaaliya, mase dan ayay u tahay Soomaaliya? Sababtoo ah ciidanka Etoobiya, su-aal kaloo taagan ayaa ah Ciidanka ATMIS ka tirsan Itoobiyaanka waa gar oo magac waxay ku joogaan Midowga Afrika ah, laakiin ciidamo kale ayaa jooga. Sida hadda qorshuhu yahay ama wararku sheegayaan, ciidanka ATMIS oo kale ayaa bixi doona, wallow dowladda Soomaaliya laleeyahay arrintaas isbeddel ayay ku samaysay. Go'aankan marka inuu aada loogu degdega ayay qabaan dad badan oo arrimaha amniga fiirinaya. Sababtana waxay ku sheegeen Etoobiya waa dal diris la Soomaaliya, weligiisna diris la ahaa, weligiisna diris la ahaa doona. Laba wadan way isdagaalaan, laakiin dooddu waxay tahay dadkaan ay qabaan ee dowladda Soomaaliya go'aanka inay ku degdegto waa laga habboonaa, sababtoo ah ciidanka ATMIS iyo ciidanka Etoobiya dhowr iyo toban sano ayay joogaan Soomaaliya. Intaasna shaqo ka duwan, inkastoo ay jiraan ciidamo ku dhex tuura oo aan si saxa u joogin Soomaaliya oo qaarkood fariimaha ka gudbiya Soomaaliya oo sirdoonno u badan, haddana markii Etoobiya damaaciso biyaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya go'aano badan ayaa la isbarbar dhigo ah yaa khatar badan, Al-Shabaab iyo Itoobiyaanka. Dadku wada ogsoon yihiin cidda khatar badan oo waa argagixisada, laakiin haddana dowladda Soomaaliya si diblomaasiyadaysan ugama hadal arrintan oo waxay sheegtay Itoobiyaanka oo kale inay baxayaan, ATMISta kalena ay joogayaan. Waa la target gareeya marka, inkastoo sax ay tahay marka dhinac kale laga fiiriyo, haddana waxaa la yidhi khatarba khataraa ka weyn, khatarta Etoobiya khatarta nimankaana kasii weyn. Waxaana kaliya ku filan inay hubka ku wareejiyaan nimankan, kadibna yidhahdaan Soomaaliya waa meel argagixiso ay ka taliso haysato. Doodda marka waa noocaas dadku ay qabaan. Daawadayaasha nagu xiran marka qaybta commentiga nagula wadaag aragtidiina. Waad mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeena. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.